Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in dagaalka ka socda dalkaasi ay ka qayb qaadanayaan calooshood u shaqaystayaal ka yimid dalal badan oo Afrika ah iyo caalamka, kuwaas oo ay sheegtay inay garab siinayaan ciidamada gurmadka degdega ee RSF ee loo yaqaano Damcu Sariic, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in arrintani ay sii hurinayso colaadda, islamarkaana ay khatar ku tahay nabaddii amniga gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Yaasir Al Cataa oo ah xubin ka tirsan golaha madax bannaanida Suudaan islamarkaana ah taliyaha ciidamada Suudaan ayaa sheegay in calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Yemen, Suuriya, Ukraine, Colombiya, Jaad, Libiya iyo Nigeria ay ka barbar dagaalamayaan dagaalyahanada Damcu Sariic. Afhayeenka ciidanka Suudaan, Sareeye Guuto Nabiil Cabdalla, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ku sheegay in kumanaan calooshood u shaqaystayaal ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, kuwaas oo ka yimid Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska la ah Suudaan. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in dowladda ay hayso dukumentiyo iyo caddeemo muujinaya ku lug lahaanshaha calooshood u shaqaystayaal ka yimid dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in wakiilka joogtada ah ee Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay uu dukumentiyadaasi u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay in isbeddelkan halista ah ee ku yimid jihada dagaalka uu khatar ku yahay nabaddii amniga heer gobol iyo heer caalami. Waxay tilmaamtay in arrintani ay beddelayso qaabka dagaalka, isagoo isku rogaya dagaal argagixiso oo ka gudba xuduudaha laguna maamulo wakiillo, taas oo abuuraysa xaalad cusub oo khatar ku ah madax bannaanida dowladaha islamarkaana xadgudub ku ah karaamadooda iyo xuduuddooda. Warbixinno hore oo ay soo saareen hay'ado iyo warbaahinno kala duwan ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu ka mid noqon karo meelaha ay isticmaalaan kooxda Damcu Sariic ee RSF, kuwaas oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dhinacyada ku lugta leh dagaalka Suudaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.